الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alwaladu waladku lilfiraashi gogosha ayuu u sugnaaday. Ciwaankan wuxuu ka waramahayaa haweenta ama addoonta haddii nin ay firaash u tahay, ilmihii ay dhasho in ninkaas loogu abtirinayo. Oo addoontu waxay firaash ku noqotaa wadi, sawjaduna waxay firaash ku noqotaa nikaax. Markii nikaaxii uu dhacay ama wadiga uu dhacay kabacdi, caruurtii dhasha yaa ninka haweenta qaba ama ninka addoonta leh ayaa loogu abtirinayaa. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annahaa qaalad, Caaisha inay tiri: ikhtasama Sacdu bnu Abi Waqaasin iyo wa Cabdullaahi bnu Zamca ayaa doodeen, fii ghulaamin wiil bay ku doodeen. Waaye doodoodii waa tan. Faqaala Sacdu bnu Abi Waqaas baa wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam, haadaa canugaani ibnu akhii, walaalkay wiilkiisii weeye, waa walaalkay wiilkiisii, Cutbata bni Abi Waqaasin ahaa walaalkaasi. Waa Cudbihii ina Abi Waqaas ahaa oo walaalkay ahaa ayaa dhalay. Caahida ilaya, aniga wuxuu ugula ballamay, annahu ghulaamkaanu ibnuhu, wiilkiisii inuu yahay ayuu ugula ballamo. Waa markuu dhimanahaya ayuu arrintaa igula ballamay. Wandur, fiiri, ilaa shabahihi, ghulaamka uu ekaanshihiisa fiiri oo uu eg yahay Cutbatu bnu Abi Waqaas wey. Doodii waa kaas, Sacad doodiisii waa taas. Oo ghulaamkanbu wuxuu u sugahayaa walaalkiibuu u sugahayaa Cutbata bnu Abi Waqaas. Waa khayr beelahaas. Wa qaala Cabdullaahi bnu Zamcatana wuxuu yidhi: haadaa kani akhii, waa walaalkay weeye, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayo, wiilkan waa walaalkay. Maxaa yeele wulida calaa firaashi abii, aabbahay gogoshiisaa lagu dhalay, min waliidatihi, addoontiisaana laga dhala. Waay yaa aabbahay addoontiisa ayaa dhashay oo firaashkiisii ku dhasha. Waay waa ka marka haddee aabbahay addoontiisii hadday dhashay, yaa aabbahay baa loogu abtirinaya, waa walaalkay waa. Fa nadara rasuulay, rasuulka Ilaahay wuxuu fiiriyey, sala allahu calayhi wasalam, ilaa shabahihi, ghulaamka u ekaanshihiisa, ilaa shabahihi, wiilka u ekaanshihiisa ayuu fiiriye. Waa labada nin ninka uu eg yahay ayuu nebigu fiiriyey, sala allahu calayhi wasalam. Fa ra'aa, nabiga suuban wuxuu arkay shabahan wa ekaan bayinan cad bicutbata uu egyaha, ninka Cutba layidhaha inuu egyahay ayuu arka. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabiga Ilaahay sala allahu calayhi wasalam: huwa ghulaamkaanin laka, aduu kuu sugnaaday, yaa Cabdu, Cabdiyow, yaa Cabdubnu Zamcato, wiilkaan adiga ayuu kuu sugnaaday ayuu yidhi. Oo macnaha aabbaha ayaa loogu abtirinahayaa. Maxaa yeelay alwaladu, waladku hadda lilfiraashi, gogosha ayuu u sugnaada. Walilcaahiri, dhilaygana waxaa u sugnaaday alxajaru, dhagaxa. Waa macnaha ninka oo zaanigaana hal xaba ma lahan waay. Oo Carabtu waxay tidhaahdaa: lahulxajaru waaya wa bifamihi turaabu, dhagax baa u sugnaaday, afkiisa cara ayaa ku sugnaatay. Macnaha waxay ka wadaa xabad malay ka wadaa. Marka Cabdullaahi ibnu Zamco, wiilkan yaa aduu kuu sugnaado, aduu walaalka yahayo, aabbaha ayaa dhalay. Waayahay, ninkaana oo la yidhaahdo Cutbatu bnu Abi Waqaas, ninkan la yidhaahdana xabad loogu abtiri maayo, xabad ma lahan. Waay oo ninkan Zamca la yidhaahdo, yaa ninkan Cabdullaahi ibnu Zamca ma la yidhaaho, waa xaaskii nabiga sala allahu calayhi wasalam walaalkiis waa.
Marka ninka Zamca la yidhaahdo addoon ayuu lahaa, addoon ayuu lahaa. Xilligii jaahiliyada ayaa waxaa wadiyey Cutbatu bnu Abi Waqaas wey baa wadiyey, markaasi uu rawday, xaaraamuuna ku wadiyey. Markii ay wilaadadeeda soo dhowaatay, asna geeri baa ku timaaday. Walaalkiisa Sacdo bnu Abi Waqaasoo wuxuu kula ballamay: addoontan anaa wadiyey, ilmahan ay wadana aniga ayaa aabba u ah, arrintaa la soco wey. Oo jaahiliyadu sidaas ayaa caadadeedu ahayd wey. Canugii xaataa xaaraanta ay ku dhalaan ayaka ayaa sheega jirayoo ayaka ayuu ilmo u ahaa jiraba. Marka Cutbatu bnu Abi Waqaas waa dhintay. Markuu dhintay, wiilkii adeerkii Sacad ayaa dalbay. Markaasaa waxaa kula dooday Cabdullaahi ibnu Zamcawa ayaa kula doodawa. Labadoodaba nabiga ayuu isu soo kor yeeleen sala allahu calayhi wasalam. Nabigu saasuu ku kala bixiye waay. Rawaahu lkhamsa, xadiidka khamse ayaa wariya. Waay, nabigu waa kii xaaskiisii yidhi yaa ka xijaabo, waa kii odhanaya Sawda bintu Zamca ka xijaabo, waa kii odhanahaya. Weligeed maysan arkin waa tii la odhanahayo, isagoo walaalkiisa iyadoo walaala laga dhigahayo isma aysan arkin. Wa jaa'a rajulun baa yimaaday, nin ayaa yimaaday oo nabigeenna ayuu u yimaaday sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, inna fulaanan hebel ibnii waa wiilkaygii. Maxaa yeelay haddee caahartu biummii, hooyadiisaan ka dhilaystay, filjaahiliyati, xilligii jaahiliyada. Zanaytu bihaa filjaahiliyati, jaahiliyada ayaan xaaraan ku fuulayuu leeyahay. Marka ilmahay dhashay waa canugeygii. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa dacwata, sheegasho zina la sheegtaa, fil islaam, islaamka dhexdiisa ma ahaanin. Waa ilmihii zina ku calool galay islaamka dhexdiisa lagu sheegto, arrintaas ma jirtou leeyahay, qofka loogu abtiri maayo. Dahaba amruljaahiliyati, jaahiliyada amarkeedii ayaa tegey. Xilligii jaahiliyada yaa haweenta zinada lagu wadiyo ilmaheeda waxaa loogu abtiri jiray ninka zinada ku dhalaa loogu abtiri jiray. Yaa arrinkii jaahiliyada waa tegey wey. Islaamka dhexdiisana canug zina ku dhashay yaa lama sheegan karo. Alwaladu waladku lilfiraashi, gogosha ayuu u sugnaaday. Walilcaahiri, dhilaygiina alxajaru, dhagax baa u sugnaaday. Macnaa xabad ma lahan waa. Rawaahu Abu Daa'uud ayaa xadiidka wariyey. Wallaahu aclaa waclam. Waaya, macnaha alwaladu lilfiraash waxaa laga wadaa liammatii wa liannaha kaanat xura bikhilaafi raqiiqati, falwaladu lisayidiha. Yanbagii lixtiraasu, iska ilaalin ayaa, yanbagii lixtiraasu, is ilaalin ayaa fiican, iyo wa taxsiinu danni, malada la wanaajiyo ayaa fiican. Macnaha ninka haweentiisa iyo wax alla wixii asaga ou maamulo dumar ah inuu malada u wanaajiyo ayaa fiican, ousan isdhihin waa zaaniyaal iyo waxaas uusan isdhihin. Markay bannaanka u baxaanba hadduu is yidhaahdo waxbay soo falkinayaan, arrintu ma fiicnaanayso. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala Abu Hureyra inuu yidhi: jaaa rajulun ayaa min Bani Fasaarata ka yimaaday, magaciisoo Damdam baa la odhan jiray, Damdam ibnu Qataada. Ila nebi, nebiga ayuu u yimaaday sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, ina imra'atii, aniga haweentaydii, waladad ghulaaman, wiil bay dhashay, aswada madoowa, wiil madoobay dhashawa. Aniga iyo hooyadiisna waana cadnahay wa, labadeennuba suufka waa ka cadnaha. Marka tuum ayaa jira wa, inay meel kale nin madow inay wax ka keentay ayaan ka baqayaa. Faqaala nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: hal laka min ibilin, geel ma kuu sugnaada wa, geel ma leeda? Qaala wuxuu: nacam, haa, geel waan leeyahay. Qaala nabigu wuxuu uhi: famaa alwaanuha, midabadeedu maxay tahawa, bal midabadeeda ka waran. Qaala wuxuu yidhi: xumrun hiya, geeshaasi, xumrun waa mid gadgaduudan, waa guduudantaa geeshaasi wa oo waayahay, halaha wax dhalaa waa guduudan yihiin. Qaala markaa nabigeena wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: hal fiihaa, geesha ma ku sugan yahay, min awraqa, Mid madow bacduhu ma ku sugan yaha? Qaala wuxuu yidhi: inna fiiha, geesha waxaa ku sugan, la wurqan, madow bacadyaal baa ku sugan waay, madow bacadyaal ayaa ku sugan. Qaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: haddii halaha wax dhalaa ay guduudan yihiin, fa annay inteebuu ataahaa geesha uga yimaaday daalika, waaya midkaas oo ah madowbacadka intuu uga yimaada waay. Yaa ubadka madowbacadka ah xaggay ka yimaadeen? Asagu geelu wax ka yaqaanahay. Qaala ninkii wuxuu yidhi: casaa, waxaa la arkaa, an yakuuna, inuu ahaado xaalkaiyo sha'nigu, nasacahu, inuu jiiday, cirqun, waayahay xidid inuu jiiday ayaa la arkaa. Macnaha usuushii geelan wixii ay ka soo farcameen yaa mid madow bacadhu inuu ku jiray ayaa la arkaa oo usuushaas hore u ekaanayo ayaa la arkaa buu yidhi. Waayahay, macnaha fa rubamaa kaana lownuhu fii axadi usuulihi wa oo mahmaahiyooyinka waxaa ku sugnaatay alcirqu, xididku, nazaacun, waa mid jiidid badan, saasaa ku sugneed waa. Qaala markaasu wuxuu nabigeena sala allahu calayh wasalam: wahaadaa waladkaana casaa, waxaa la arkaa, an yakuuna, inuu ahaaday, nasacahu cirqun, asal inuu jiiday ayaa la arkaa. Yaa aabaadaadii horhore yaa nin madow inuu ku jiray ee markaa halkaa u ekaaday ayaa la arkaa buu yidhi. Ninkii waxa le waa qancawa, waswaaskii qalbigiisa dhan waa ka baxaa la yidhi. Fa yanbaqii, marka waxaa fiican, taxsiilu danni, malada in la wanaajiyo ayaa fiican waayahay, ilaa idaa qawiyat ishubhatu, shubhadu ilaa inay xoogowda maahane, aw taxaqaqa ama inuu xaqiiqooba maahane. Wax xaqiiqaa haddaadan hayn, malada inaad wanaajisa ayaa loo baahan yaha. Rawaahu alkhamsa. Wacanhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayra can nebi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: ayumaa imra'atin, haween midii ka ahoo, adkhalad calaa qowmin, qoom korkooda soo gelisa, man axad soo gelisa, mankaasoo laysa, waayahay manku, minhum, qoomka aan ka ahaanin waay. Haweentii qoom soo gelisa midaan ka mid ahayn oo say ku soo geli kartaa? Hadda waa inay zina ugu keentaa yaa. Falaysad, haweentaasu, minallaahi, ilaahay xaggiisa, fii shayin, waxba kama ahaanin waa. Ilaahay xaggiisa yaa iyo ilaahay diintiisa wax ay ka haysata lama arka waay. Hadday bannaysatay hadda diinta ilaahay ma haysata waa, haddayse bannaysanna diin kaamila ma haysata waa. Walan yudkhilaha allaahu, haweentaas ilaahay, jannatahu, jannadiisana ma geli doono waa. Ahlu naar waana iyago. Hadday bannaysata naartay gelaysaa bilkuliyatiba waa, haddayse bannaysanna ilaahay hadduusan cafin bay gelaysaa. Wa ayumaa rajulun, ninkii ka ahoo, jaxada waladahu, canugiisa diida, wahuwa xaal yanduru ilayhi, wahuwa xaal rajulkaasi yanduru uu og yahay, ilayhi waladka intii kaana uu og yahana diida waa. Ninkii diida ilmo uu dhalay inuu dhalana uu og yahay, qofkii diida. Yanduru waxaa laga wadaa yanduru macnaa yaclamu waay. Wahuwana xaal rajulkaasi yanduru uu og yahay, ilayhi waladka uu og yaha waa diida. Ixtajaba allaahu tacaala, ilaahay baa minhu, xaggiisa ayaa ilaahay iska xijaabahayaa, raxmaddiisa ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka dheeraynayaa laga wadaa. Wafadaxahu, ilaahay wuxuuna ku fadeexaynayaa calaa ru'uusi alawaliina waalaakhiriina, kuwii horreeyey kuwii dambeeyey madaxyaashoodii korkooda ayaa ilaahay ku fadaxaynayaa. Qiyaamaha ummaddii oo dhan oo dhooban baa ilaahay wuxuu leeyahay dembiga ayuu gala ninkaani waaya, saasaa loo fadeexayna, ceebtiisa la asturi maayo. Dembiga uu galay ummadda korkooda ayaa lagu caddaynaya oo lagu ceebaynaya, ilaahay u asturi maayo. Marka zinaduna waa xaaraam. Canug aad dhashay aad ogtahay inaad dhashay inaad inkirtana adna dembigaa weyn weeye. Rawaahu Abu Daawud waannasaa'iyu walxaakim wasaxaxahu. Yucmalu waxaa lagu camal falayaa bira'yi lqaa'ifi, qaa'ifka ra'yigiisaa lagu camal falayaa. Wailaa haddaan qaa'if la helinna falqurcatu, qurco ayaa talzamu waajibaysa. Qaa'ifka waxaa la yidhaahdaa waa qofka nasab yaqaanka ah oo sinjiga isku soo sooca, dadka isdhala qofka isku soo sooca ayaa qaa'if la yidhaahdaa. Waa man yatabicu alaathaara, raadiyaasha qofka raacraacaya, wa yacrifuhaa garanaya, Wayacrifu shabaha rajuli biabihi, ninka u ekaanshihiisa aabbihiisu ogyahana garanaya, wajadahu biabihi, aabbihiisa ogyahay, wajadihi ogyahay, wa akhiihi, walaalkiisa ogyahay maalan ba. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annahaa qaalad Caaisha inay tiri: dakhala calaya, korkayga, rasuulay, rasuulka Ilaahay baa iisoo galay sala allahu calayhi wasalam, daata yowmin, maalin nafteed baa nabigu iisoo galay, masruuran, mid laga farxiyey xaaluu yahay uu iisoo gala. Waa nabigoo faraxsan baa iisoo galay. Tabruqu, xaal ay ifayso ayuu iisoo galay, asaariiru wejhi, wejigiisa yaa sardimihiisu ay ifahayaan wa macnaha wejiga laalaabyaashiisu ayakoo ifahayaan yaa ayuu nabigu iisoo galay sala allahu calayhi wasalam. Oo nabiga wejigiisu waa ifahaya, farax daraaddiisuu la ifahayo. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: yaa Caaishatu, Caaishooy, alam taray, sow maadan ogaanin? Yaa nun rafcii baa la xadfay, jaasimkaa daraaddeedaa loo xadfa, waa taraynay aheed. Alam taray, sow maadan ogaanin, anna Mujazizan, ninka Mujaziz la yidhaah, almudlijiya ee reer Bani Mudlij loo nisbeeyey, dakhala calaya, dakhala inuu soo galay, calaya, korkayga inuu u soo galay sowmaadan ogaanin wey. Mar dhowed inuu soo galay sowmaadan ogaanin? Oo fa ra'aa Usaamata iyo Wasaydan, labadaas u arkay, labadaas nin buu arka waa. Wa calayhimaa, korkoodana xaalay haatana u arkay, qadiifatun, katiifadna ay korkooda ahaata waa. Katiifad bay huusanaayeen, qadiifadaasoo qad qadayaa ru'uusahumaa, madaxyaashooda ay ku dabooleen, oo wabadad aqdaamuhumaa, lugahooduna ay muuqatay, madaxa ayay ka saareed, lugaha bisaa ka muuqda waa. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: inna haadihi alaqdaama, lugahan oo kuwaana, bacduhaa bacdigood min bacdin buu ka ahaada waa. Lugahan oo muuqda ways dhaleen buu yidhi nabigu. Marka sala allahu calayh wasalam aad iyo aad ayuu arrintaa ugu farxa waa. Macnaha ninkan la yidhaah Zayd, yaa Usaamatu bnu Zayd, Usaama waa wiilkii, Zaydna waa aabbihii mooho. Ninkan Zayd la yidhaah nebiga ayaa horta xureeyey sala allahu calayh wasalam, aad iyo aad ayuuna u caddaawo. Wiilkiisa Usaamaana wuu madoobaay, maxaa yeele hooyadiis ayaa waxay ahayd xabashiye ayay ahayd waay. Hooyadiis Barkatulxabashiya la odhan jira wey, way madoobeed wey. Marka ilaa hooyaduu raacay. Dadka qayb ka mida ayaa marka nasabka Usaame bay ka shaki jireen, maxaa yeelay asaguna waa madow yahay, aabbihiisna waa cadyahawa. Arrintaasna nabiga sala allahu calay wasalam aad iyo aad bay u dhibaysa wey, maxaa yeelay nebiga ayaa loo tiirinahaya oo nebiga hadda qoyskiisa ayuu ahayo, nebiga ayaa xoreeyey oo wuxuu ahaa xibuhu wabnu xibbihi buu ahaa. Ninkan la yidhaha Usaame nebigu waa jeclaay, ninbuu jeclayna waa dhalay sala allahu caleyh wasalam. Qaa'ifku marka markuu soo galay oo uu yidhi aqdaamtan wayse dhaleen, yaa nebigu sala allahu alay aad iyo aad ayuu ku farxa, ayuu u farxa waa. Nebiga farxiisa wuxuu tusinayaa in ay qiyaafadu marka ay xaq tahay oo xujo ay tahay ayuu tusinayaa. Waayo qiyaafadaasna Sayd Cumar baa wax ku xukmiyey, Cabdullahi bin Cabaas baa ku xukmiyey, Maalik iyo Imaam Shaafici baa ku xukmiyey, Imaam Axmed iyo caamat almuxadisiin baa wax ku xukmiya. Rawaahu lkhamsa. Can Zayd bni Arqam waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Zayd bnu Arqam la yidhaha inuu yidhi: utiya Caliyun baa bialaaatin, saddex baa loola yimaaday, saddex baa Sayd Cali loo keenay, wawan xaal fil Yamani uu ku sugan yahay. Alaatadaasoo day waqacuu calaa mra'atin, haween jimaaceen, fii duhrin waaxidin, hal duhri ku jimaaceen wey. Saddexdooduba hal duhri bay ku jimaaceen wey, ayadoo daahira xaydkan iyo xaydka kale inta ka dhaxaysa bay saddexdooda ku jimaaceen. Midka ay ka urowdayaa yaqaana. Waayahay, fa sa'ala Sayd Cali itnayni, laba ayuu su'aalay, qaa'ilan xaal uu odhanahaya ayuu su'aalay: atuqiraani haadaa, ninkan saddexaad, bilwaladi, canuga ma u qiraysaan wey? Qaalaa, waxay dhaheen: laa, ma u qirayna wey. Laba laba ayuu isugu qabta wa, xataa sa'alahum jamiican, ilaa dhammaan ilaa uu ka su'aalay. Oo waa kuwii saddexaaye, wuxuu yidhi labadanbu, wuxuu yidhi: ninkan canuga ma u sii daynaysaan? Mayay dhaheen. Haddana labadii kale wuxuu yidhi: ninkan canuga ma u sii daynaysaan? Maya. Haddana labadii kale wuxuu yidhi: ninkan canuga ma u sii daynaysaan? Yaa ilaa dhammaan saa uga maraba. Marka dhammaan waa ay diideen, mid kasta laa ayuu dhahayo. Fa aqraca baynahum, waa uu qurceeyey, waa u qurceeya marka saddexdoodii yaa ayuu wuxuu u qurceeyey canugaa ninkii aabbo u noqon lahaa. Fa alxaqa alwalada, wuxuu haleeshiiyey, biladii kii ayuu haleeshiiyey Saarad calayhi alqurcatu, qurcadu waaya ay waafaqday ninkii qurcadu ay u soo baxday yaa waaya ayuu haleeshiye wa. Fa alxaqa alwalada, wuxuu haleeshiyey biladii kii saarad ay waafaqday lahu calayhi ay lahu asaga alqurcatu qurcadii wa. Ninkii qurcadu ay u soo saartay ayuu yidhahdaa canugan aabbow ah waay. Kow waay, canuga saddex nimaa isku haystata maho, canuga diyadiisuna waa 100 maho. Fiiri diyadiiba haddana saw ka dhigay. Wa jacala calayhi, kaa korkiisana wuxuu yeelay uluay diyati, diyada labadeeda ulu buu yeelay, lisaaxibayhi, labadiisii saaxiib buuna u yeela waa. Wuxuu yidhi canuga diyadiisu 100 maahayno, waa yahay, adiga ulu baa kugu soo aadi lahaa, lagaama rabo, laakiin labadaa nimoo kale ninba ulusu diya waa inaad siisaa, kan ulusu diya sii, kana ulusu diya sii. Wa jacala calayhi, ninkii korkiisa wuxuu yeelay uluay diyati, diyadii labadii ulu ayuu yeelay, lisaaxibayhi, labadiisii saaxiib buuna u yeela. Sayd Cali xilligaa Yaman buu joogay. Fadakara Sayd Cali daalika, kaa ayuu u sheegay sala allahu calayh wasalam, xataa daxika maya fadaxika, nebigu waa qoslay sala allahu calayh wasalam, xataa badad nawaajiduhu, ilaa gows dambeedyaashiisu ilaa nebiga ay ka muuqatay sala allahu calayh wasalam. Sida uu uga odayeeyey ayuu nebiga ku qoslay sala allahu calayh wasalam. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'i baa xadiidka wariyey, wallahu aclaa waclam. Marka xadiidkan shaaficiyadu ma ay xujaysato, maxaa yeele waxayse u xujaysanayn xadiidkan waa mudarib bay leeyihiin, sida Imaam Axmed musnadkiisa uu ku caddaynhayo sanadkiisa ayaa wuxuu yahay mudarib. Waa mudaribna Imaam Shaafici agtiisa waa yahay daciif buu ka yahay iyo culimmada kale waay. Marka haddii qaa'ifka la waayo, qurca meeshan ka shaqaymaysa, canugu markuu weynaado buu u abtirsanayaa ninkii dabeecaddiisu ay la dhacdo waa. Aldihaaru dihaarkii haadaa maxaluhu, aldihaaru dihaarkii haadaa kani maxaluhu waa kaa maxalkiisii waa. Meeshana dihaarkii baa looga warramahayaa. Dihaarka waxa weeye waa ninku inuu haweentiisa ku yidhaahdo hooyaday baad igala mid taha. Waa siday u badan yihiin, hooyaday baad aad igala mid taha, waa inuu saa yidhaahdaa. Oo ninku haweentiisa ayuu wuxuu ku shabahayaa xagga xurmada, hooyadiisa uga shabahayaa. Hooyaday baad igala mid taha buu leeyahay, hooyaday saana wax uga dayeen, ayadana adigana wax kaaga dayeen. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay marka wuxuuhi waaladiina kuwa yudaahiruuna min nisaa'ihim, dumarkooda dihaaraya, uma markaa kabacdina yacuuduuna laabanaya, limaa qaaluu fii maa qaaluu, waxay yidhaahdeenna ku laabanaya, yaa waxay yidhaahdeenna ku laabanaya. Haddaad tidhaahdaa marka haweenta hooyada igala mid tahay, haddaad dalaaq raaci weyso caa'id baad noqonaysaa. Marka kuwa intay dumarkooda dihaara kabacdina ku laabta hadalkay dhaheen, oo laabashadaas waxay noqonaysaa markaad dihaarta kabacdi waa inaad joogto zaman aad dhihi karto anti daaliqun, zaman aad dhihi karto waa inaad joogto adoon dhihin waay. Markaad caa'id baad noqonaysaa waay. Maxaa yeelay hadda haweenta haddaad xaaraamnimo ku sifaysay, haddaad xaaraamnimadii aad sii dhammaystiri weyso, qowlkii waa aad ka laabata wa. Fataxriiru raqabatin facalayhi, korkiisa waxaa ahaaday, facalayhim waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna limaa qaaluu fii ma qaaluu, facalayhim korkooda waxaa ahaaday taxriiru raqabatin, addoon xoraynteedii, addoon inay xoreeyaan baa laga rabaa waaya, min qabli an yatamaasa, ay istaabtaan ka horna ay xoreeyaan waa. Markuu caa'id noqdo kafaara lagu yeelanayaa, isagoon kafaaradaas bixinna haweentii ma taaba kara waa. Kafaaradu marka kowda hore waxay noqonaysaa addoon oo la xoreeyo. Haddii la awoodi waayana, faman lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabicayni min qabli an yatamaasaa. Haddii la awoodi waayana fa idcaamu 60 miskiinan waa, 60 miskiin baa la quudinaya. Daalikum kaas ayaa tuucaduuna bihi laydinku waaninaya. Wallaahu ilaahina bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun mid aad iyo aad u oguwa. Marka haweenta la dihaaray in la wadiyo waa xaaraam ilaa markaas laga kafaaro gutowa, min qabli an yatamaasaaba ayad kasta leedawa yaa fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasaa, faman lam yajid fa siyaamu shahrayni min qabli an yatamaasaa. Waa ka.
Wa can ibni Cabaasin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rajula nin ata nebiy, nebiga inuu u yimaaday sala allahu calayh wasalam, oo faqaala uu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, innii anugu qad daahartu min imra'ati, haweenteeda ayaan dihaaray, fa waqactu calayha, waa aan jimaacay, qabla an ukafira, anoon kafaara gudan ayaan jimaacay, rasuulka Ilaahayow. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: wamaa xamalaka calaa daalika? Kaas maxaa kugu xambaaray? Jimacaas maxaa kugu xambaaray intaada kafaara gudan? Yarxamuka Allah, Allah kuu naxariisteeyo. Qaala markaa wuxuu yidhi: ra'aytu khalkhaalahaa, buufbuufkeedan arkay, rasuulka Ilaahayow, fii dawi lqamari, waayaha dayaxa iftiinkiisa ayaan buufbuufkeeda ku arkay. Waxay lugaha dumarku ay gashadaan oo lugaha ay ku qorxiyaan ayaan dayaxa ayaan iftiinkiisa aan ku arka waa markaasaan ku boodayuu yidhi. Waayahay. Qaala nabiga Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: falaa taqrabha, hadda ha u dhowaan, xataa tafcala, ilaa aad ka samaysid, maa amaraka allaahu bihi, Ilaahay wuxuu ku amray, ilaa kafaaradii aad iska bixisid, hadda ka bacdi ha u laaban buu yidhi. Waayaha. Rawaahu Tarmadiyu wa saaxiibahu ayaa xadiidka wariyey. Fayaxrumu wad'uha xataa yukafira ka nasi lqur'aani. Waaya. Can Salamata bni Sakrin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Salama la yidhaha inuu yidhi: kuntu waxaan ahay imra'an, qof ayaan ahaa, usiibu min annisaa'i, dumarka waxaan ka asiibahayey, maa laa yusiibu hayrii, hayrkey wuxuusan ka asiibayn. Waa macnaha anugu dumarka waxaan u jeclahay si aysan ragga kale aysan u jeclayn waay. Waa kinaayatun can shiddati xubbihi annisaa, jeclaanshadiisa dumarka uu jecel yahay daraanteeda ayaa laga kinaayoonaya, iyo wa katrati jimaacihinna waay, jimaacooda badnaanshihiisa waay. Marka aad iyo aad ayaan dumarka u jimaaci jiray si ragga kale aysan u jimaacin buu leeyahay. Waaya. Falamaa dakhala Ramadaanu, markuu soo galay, khiftu, waxaan ka baqay, an usiiba min imra'atii, haweenteyda inaan asiibo, Ramadaanka dhexdiisa inaan ku asiibo ayaan ka baqa waay. Fadahartu minhaa, markaas ayaan dihaaray, xataa yansalikha Ramadaanu, ilaa Ramadaanku uu ka dhammaado waay. Hooyadeeda igala mid tahay ilaa Ramadaanka uu ka dhammaadaan iri wey. Wuxuu isleeyahay maalintii ku dhici wey. Fa baynamaa waqti hiya iyadu taqdumunii daata leylatin, habeen nafteed ay ii shaqaynayso, yaa habeen nafteed iyadoo ii keenaysa suxuurtii, id waqtigaasba takashafa lii, waxaa ii faydma, minhaa xaggeeda, shay-un, shay baa iiga faydma waay. Fa nasawtu calayha, markaas ayaan ku booda waay. Waa kii hadda soo dhahaya awel, ninkii hore asaga naftiisu ahaaye, ra'aytu khalkhaalaha fii dawi lqamari waa kii dhahaya waay. Nabiguna waa ku ogaa arrintaa, waa ka odhanahaya, waa kii odhanahaya nebigu sala allahu calayh wasalam: raximaka allaahu, wamaa xamalaka calaa dalika, yarxamuka allah, waa kii dhahaya. Ninkaa nebigu arrintiisa xoga waa la socda. Falamaa asbaxtu, wuxuu uhi markaan waa bariistay, akhbartu qowmii, tolkayga ayaan u sheegay, qoyskaygii ayaan u sheegay waxa dhacay. Waqultu, waxaana idhi: imshuu macii, maciga socda, ila nebi, nebiga sala allahu calay wasalam ila socda way. War nabiga ii raaco oo nabiga bal iiga ergeeyo inuu Ilaahay ii baryo oo markaasi dembigii Ilaahay uga musaamaxoodo, warbar rasuulka kale ila taga. Qaaluu, waxay dhaheen: laa, maya, wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranaynaa inaana nabiga kuu raacin, ma waxaasaad samaysay? War naga tag wey. Fandalaqtu ilayhi, nebiga ayaan u tegay sala allahu calayh wasalam, fa akhbartuu, nabiga waxaan u sheegay, maa waqaca, wixii dhacaan u sheegay. Qaala nabigu Ilaahay wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: anta a anta adugu mulimun mid ku degay miyaa tahay, bidaalika kaa mid ku dega miyaa tahay, yaa Salamatu, Salamow? War dembigaa miyaa korta, Salamow? Anta adugu mulimun mid ku dega miyaa tahay, bidaalika dembigaa, yaa Salamatu, Salamow? Qultu, waxaan idhi: ana anugu mulimun mid ku dega ayaan ahay, bidaalika dembigaa, yaa rasuula, rasuulka Ilaahay, maratin, laba mar baan idhi. Wa ana anuguna, ninka raganimadiisa fiiri, wa ana anuguna saabirun liamrillaahi, Ilaahay amarkiisa ayaan u sabrahaya casa wajalla, ee faxkum fiya, aniga dhexdeeda waxaad ku xukmisaa, bimaa araaka allaahu, Ilaahay wuxuu ku tusiye igu xukmi wey. Yaa wax alla wixii maanta xukumka Ilaahay waa qaadanayaahe. Qaala nabigu Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: xarir raqabatan, addoon xoray buu yidhi wey, addoon xoray buu yidhi. Qultu, waxaan idhi: waayahay, waladii, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, bacadaka ku soo bixi, bilxaqi, xaal aad ku maran tahaye, adoo nabi ah allihii ku soo diraan ku dhaaranayaahe, maa amliku hayrahaa, taa hayrkeeda hana mahayo. Wa darabtu, waxaana garaacay, Waayahay, safxata raqabatii, qoortayda dhinaceeda ayaan garaaca wey. Taas luqun aan taasayn heli mahayaan iri wey, rasuulka Ilaahayow. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fasuma shahrayni, 2 bilood soom, shahraynkaasoo mutataabiciin israacraacahaya wa. Qultu, markaasaan waxaan idhi: wahal asabtu ladii kii ma asiibay, asabtu aan asiibay, ilaa min asiyaami, soomka daraaddiis maahane wa. Wixii igu dhacaba soom daraaddiisa igu dhaceen, rasuulka Ilaahayow. Oo qofka hadda markuu soomo dhacaankiisu markuu dhacaankiisa yaraanaya, dhacaankiisu markuu yaraado shahwadiisa kacaysa wa. Marka wuxuu leey soomku waa midka dhammooba waay aan dhibaatada ka keena, rasuulka Ilaahayow. Qaala, markaas nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fa adcim wasqan, waayo hadda wasqi waxaad quudisaa oo min tamrin timir ah, bayna 60, 60 dhexdooda ku quudi, miskiinan min miskiinin oo miskiin wey. Wasqigu waa kii situuna saacan ahay, mugsoontaaw. Wasqigu waa kii ahay 60, waaya 60. Wuxuu yidhi: fa adcim wasqan, hal wasqi waxaad quudisaa yaa oo min tamrin timir ah waxaad ku quudisaa, bayna 60, 60, miskiinan min miskiinin oo miskiin ku quudi wey. Waaya, saas buu leeyahay, saas samay wey. Alwasqu waa situuna saacan, waa 60 suus wey. Lisittiina miskiina, 60 miskiin sii buu yidhi wey. Likulli waaxidin waxaa u ahaaday saacun, suus baa u ahaada waaya. Saas buu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Qultu, markaasaan waxaan idhi: waladii Ilaahay baan ku dhaaranayaa bacadaka ku soo bixiyey bilxaqi xaal aad ku maran tahaye, laqad bitnaa, waxaan ahaanay anigay xaaskaygu waxaan ahaanay wax shayni, kuwa baahan ayaan ahaana waa. Laqad bitnaa, waxaan ahaanay anigay xaaskaygu wax shayni, laba baahan ayaan ahaana waa. Waaya, macnaha waxaa laga wadaa laba baahan oon waxba cunin ayaan ahaana waay. Maa lanaa dacaamun, cunto xal aysan noo sugnaanin ayaan kuwa baahan ahaana waa. Saasuu yidhi waa. Bitnaa waxshayni, yuqaalu rajulun waxshun bisukuun idaa kaana jaa'ican, mid baahan hadduu noqdo oo laa dacaama lahu wey. Waayahay, marka wuxuu le waxaan noqon, waxaan aniga xaaskayga waxaan ahnaa laba baahan oo wax la yidhaha cunto aan haysana waa. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: indaliq, u tag, ilaa saaxibi sadaqati Bani Zurayqin, nimanka reer Bani Zurayqin la yidhaha ood ka dhalatay yaa sekadooda, ninka sekadooda saaxibkiisa u tag way. Nimanka reer Bani Zurayq la yidhaha sekadooda, sekadaa saaxibkeedii u tag wey. Nimanka reer Bani Zurayq la yidhaha ood ka dhalatay ninka sekada ka soo qaada oo ka soo aruuriya u tag weye. Falyadfachaa, sekada, ilayka, adiga ha kuu dhiibo, adiga ha ku siiyo. Koo fa adcim 60, 60 marka quudi, miskiinan min miskiinin oo miskiin, wasqan, hal wasqi quudi oo min tamrin timir ah wa. Marka 60 wasqi, macnaha hal wasqi, macnaha fa adcim 60 miskiinan, 60 miskiin waxaad quudisaa, wasqan, hal wasqi quudi oo min tamrin timir ah wey. 60 suus yaa 60 miskiin si haye. Wakul anta, adiga iyo wa ciyaaluka, ciyaalkaaguna, baqiyataa, sekada inta ka hara cuna wey. Yaa waaye, saas baa ayaa nebigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Saas buu leeyahay. Marka hadda 60kan nin kastaba hal suus la siinahayo, kabacdi arrintaa waa la nasakhay. Sakaatulfidrigii wuxuu noqonayaa, waayahay, 60 mud buu noqonayaa, 60 mud buu noqonayaa oo miskiin kastaba hal mud la siinahayo. Waaya, farajactu ilaa qowmii, tolkayga ayaan u laabtay buu yidhi wey. Faqultu, waxaan idhi: wajadtu cindakum, agtiinna, adayqa, cariiri baan ku helay, wa suu'a ra'yi, ra'yi xumaantiisa baan agtiinna ku hela waa. Agtiinna waxaan ka helay cariiri. Naga tag, nabiga kuu raaci mayna waadinkii dheheen. Laa wallaahi, waadinkii dheheen wey. Nin saas sameeyey annaku nabiga u raaci mayno waadinkii yidhaahdeen wey. Agtiinna marka cariiri iyo ra'yi xun baan ka hela. Wawajadtu cinda nebi, nebiga agtiisana waxaan ka helay sala allahu calayhi wasalam asacata, wusci iyo wa xusna ra'yi, ra'yi wanaagsan baan ka hela. Waqad amara lii, wuxuuna ii amray nebigu, bisadaqatikum, sakadiinni xataa ii amra. Waayahaw. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daa'uud baa wariyey iyo Watarmadiyu. Wallaahu aclaa wa aclam. Idaa aslama, haddii uu islaamo shaksigu, hadduu islaamo gaalka ahaa jira, wa taxtahu hoostiisana xaal ukhtaani laba walaalood ay ahaadaan, aw akara ama wax ka badan ay ahaadeen, wa taxtahu ukhtaani ay ahaadeen, aw akharu min arbacin ama afar wax ka badan agtiisa ay ahaadeen, yaa maadaa yufcal, maxaa la samaynayaa? Ama haadaa kani waayahaw, haadaa kani xukmun xukmun xukm weeye. Idaa aslama wa taxtahu ukhtaani, hadduu islaamo isagiyo laba walaal qaba, aw mehe akharu min arbacin ama afar wax ka badan agtiisa ay ahaadeen, maadaa yufcal, maxaa la samaynayaa? Yaa jawaabta xugum, jawaabta xadiidka laga qaadanaya. Can Fayruus Addaylamiyi waxaa laga wariyey, Fayruus Addaylami waxaa laga wariyey. Waayahay, ninkan Fayruuskan reer Faaris buu ka ahaaday. Waa ninkii dilay Alswad Alcanazi Alkadaab alladii iddaca nubuwa fi lyaman, waa ninkii dilay. Qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya baan u imaaday sala allahu calayh wasalam, faqultu waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, innii anugu aslamtu waan islaamay, wa taxtii hoosteedana xaal ay ahaadeen ukhtaani laba gabdhood oo walaalo ah, waa anoo laba haween oo walaalo ah qaba ayaan islaamo waa. Wa an tajmacuu bayna alukhtaynin hadda Qur-aanku ma ogolo. Waayaha. Qaala nabigu Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ikhtar dooro ayahumaa shi'ta, labada midii ka ahoo waayaha aad doonayso dooro, labada iskuma qabi kartid, mid dooro wey. Markaad tiraa middaasaan doorta, markaad tidhaa midda kale nikaaxeedii waa fasakh mahayaa. Waaya. Rawaahu Tarmadi baa xadiidka wariyey. Fa Fayruusu haadaa aslama wa huwa asaga islaamay, wa zawjataahuna waa islaameen, wa kaanata ukhtayn laba walaalood ayay ahaadeen. Fas'ala nabiya faqaala nabiga suban wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, maya madniga igu dhac. Rawaahu Tarmadi wa Abu Daawud. Walafdu Abi Daawuudka lafdigiisa wuxuu ahaa: dalliq fur ayahumaa shi'ta, labada midkii ka ahoo, ayahumaa shi'ta, labada midii ka ahoo aad doontid fur ayuu yidhi. Wa marka waa riwaaya bilmacnaa ee nebigu wuxuu yidhi baa laleeyahay ikhtar ayahumaa shi'ta, nebigu lafdigu ku dhawaaqay waa saas wey. Ee midkan dambe oo dalliq ayahumaa shi'ta waa riwaaya bilmacnaa waa waay. Marka dalaaqu wuxuu noqonayaa ikhtiyaarun linikaax buu noqonayaa, maxaa yeele haweenta mankuuxada baa lagula khidaabaahe ee ruwaadda ayaa sidaa u fahmeen. Nebigu wuxuu cabiray waxay ahaayeen ikhtar ayahumaa shi'ta, ee riwaayooyinka macnaha ruwaadda ayaa waxay u fahmeen ikhtar ayahumaa shi'ta iyo dalliq ayahumaa shi'ta inay isla mid tahawa. Imaamu Shaaficina wuxuu leey isla mid ma ahan, oo haddaad tidhaahdo middaasaan doorta, haddaad tidhaahdo ayadaad qabtaa, middii kale nikaaxdeeda waa fasakh mahaya. Laakiin haddaad tidhaahdo middaan baan furay, haddaad tidhaahdo yaa middaad furmatay ayadaa dooratay, ayadana kaa furmaysa waa middii kalena waaba furmatay, ayaduna waa nikaaxeediina waa fasakhmaba waa. Marka Imaam Shaafici wuxuu leeyahay waa ruwaadda qayb ka mida, waa riwaaya bilmacnaa, waa riwaaya bilmacnaa waayo, waana si saxana ma ahan waayo. Can Ilxaarith bni Qaysin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Xaarith binu Qays la yidhaha, ninka la yidhaha inuu yidhi: aslamtu waan islaamay, wa cindii agteydana xaalay ahaadeen amaan nuswatin, sideed naagoodna agteeda ay ahaadeen. Anuu sideed naagood qabaan islaama. Oo gaaladu hadda wax badan ba iska guursadaan. Ukuku meeqo qaba, meeqo qabaa layidhi? 40 iyo dhowr ah mate waaye. Fadakartu daalika, kaas ayaan linabi, nabiga u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Nabiga Ilaahay, waan soo islaamo aniga iyo haweenkaygii yaa sideed waanayo. Qaala nabigana suud markaa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ikhtar minhunna xaggooda arbacan, afar ka dooro, afar ka dooro. Afartuu marka doorto ayuu qabahaya, inta kale nikaaxooda waa fasaqmahaya. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana Khaylaana bna Salamata Athaqafiya, ninka Aslama inuu islaamay, walahu cashru niswatin, walahu xaalay u ahaadeenna u islaamay, cashru niswatin, 10 naagood ay u ahaadeen, filjaahiliyati, jaahiliyada dhexdeedana ay ugu ahaadeen. Waa jaahiliyada 10 buu ku qaba waa. Fa aslamna, ayakuna macahu miciisa ay islaameen, waana la islaameen wa. Fa amarahu Khaylaan annabiyu, nebigu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam, an yatakhayara arbacan, afar inuu doorto oo minhunna 10-ka ka mida waay. Afar dooruu yidhi wey, lixda kalena eber bay iska noqonahayaan. Afar markuu doorto, inta kale nikaaxu asagaa iska tegahayaba. Fa fii haadihi nusuusi waxaa ku sugan ana ankaxata alkufaari saxiixatun. Axaadiistan waxaa ku sugan gaalada nikaaxooda inuu saxiix yahay. Fa innahum lamaa aslamuu, markay islaameen, lam yu'maruu, lama amrin, bitajdiidi alcaqdi, caqadka inay soo cusboonaysiiyaan lama amrin waay. Waxay isku nikaaxsadaan nikaax saxiixa u noqonayaa. Minhaajka waa kii odhanahayay: wanikaaxulkufaari saxiixun cala saxiix. Ya wanikaaxulkufaari saxiixun cala saxiix wey. Qur-aanka wamra'atuhu xamaalatulxadabi, haweentiisaa la leeyahay. Wa qaalat imra'atu Fircawn, maad aragtay Fircawn haweentiisii nikaaxoodu hadduusan sax ahayn, haweentiisii miyaa la odhan lahay? Yaa rawaahu Tarmidiyu ayaa xadiidka wariyey, wabnu Maajahna xadiidka waa wariyey. Islaamu axadi zawjayni, labada zawj midood, axadu islaamu axadi zawjayni, labada zawj midkood midka islaamkiisii, haadaa kani maxaluka. Labada zawj midkood hadduu islaamo, wuxuu keenayaa nikaaxu inuu fasaqmo haddii midka kale oo wax badan kadib maro. Yaa waaye oo haddii qablalwadi uu yahaba, yaa qablalwadi isagoon weli wadin haddii midkood islaamo, waaba kala furma, horeyba ka kala furmahayaan. Haddii markaa bacda alwadi ama bacda istidkhaali ilmaa ka bacdi haddii midkood islaamana, yaa inta ciddada lagu jiro hadduusan midka kale soo islaamin, yaa waayahay, waa kala furmahayaan baa la leeyahay. Fiqigu saas buu leeyahay, xadiisteedina waata. Wa can ibni Cabaasin radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay ana rajula nin jaa inuu yimaada musliman, mid islaama xaal uu yahay inuu yimaaday, calaa cahdi nebiy, fii cahdi nebi, nebiga zamankiisana uu ku yimaaday sala allahu calayh wasalam. Nin muslima, nin soo islaamaa nabiga xilligiisa yimaaday oo nebiga ayuu u yimaaday sala allahu calayh wasalam. Uma jaa'ad imra'atu, haweentiisii baa timaada, muslimatan, mid islaamtay xaal ay tahay ayayna timaada. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, innahaa haweentaani kaanad waxay ahaatay aslamad macii, maciga inay islaamta ayay ahaatawa, isku mar baan islaamna rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, ee faruddahaa calaya, ii soo celi ayuu yidhi. Wa faraddahaa nabigu haweentii calayhi, ninka ayuu u celiyey. Waayahaw way isqabtaan buu yidhi. Waaya faraddahaa calayhi biqowli hiya zawjatuka, waa xaaskaagii buu yidhi. Saasaa loogu celiya. Faidaa aslama zawjaani, hadday islaamaan macan, fahumaa calaa nikaaxihima ayay ahaadeen. Walaa yus'alaani can ilcaqdi alawali, caqadkii horena waxba laga weydiimahayo, maa lam yakun ilmubdilu qaa'iman, nikaaxa waxa burinaya hadduusan hadda taagnayn, bian kaanat maxraman lahu binasabin aw radaacin. Waaya hadday markaasi ay nasab, laakiin ay maxram hadday u tahay binasabin aw radaacin, ama awal ciddou ku dhex guursaday, ciddadiina hadda weli waa baaqi, marka waa la kala raacdaynayaa. Waaya laakiin haddaysan maxram u ahayn binasabin aw radaacin aw musaalatin, haddaysan nasab ugu ahayn, waayahay, ciddana uusan ku dhex guursan, ama ciddo waa ku dhex guursaday, ciddadii mar horay dhammaatay, yaa marka waa isqabaan baa la leeyahay. Rawaahu Tarmidi baa xadiidka wari, wa Abu Daa'uud. Wa canhu can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullahi bin Cabaas inuu yidhi: aslamad imra'atun baa islaamtay calaa cahdi rasuulillahi, fii cahdi rasuulillahi, rasuulka Ilahi zamankiisa ku islaamtay sala allahu calayhi wasalam. Fatasawajad, markaasay guursata, waa nin bay hore ka aroosta. Fa jaa'a zawjuha alawalu, ninkeedii hore ayaa yimaaday, ila nebi, nebiga ayuu yimaaday sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, innii anigu qad kuntu waxaan ahaaday aslamtu, inaan islaamo ayaan ahaaday, wa calimad biislaami, islaamkaygana way ogaatawa. Oo markay islaamtay anna horaan ka islaamo wa, islaamkaygana way ogeed, ninkan marka anaa kale ayuu leeyahay, ninkan ay guursatay anaa kale wey. Fantasacahaa gabadhii annebiyu, nebiga ayaa siibay sala allahu calayhi wasalam, Min zawjiha athaani, ninkeedii labaad, ninkii labaadoo guursaday ayuu nebigu ka siibay sala Allahu alay, waa ka qaaday. Waraddahaa ila alawali, waraddahaa lilawali, ninkii hore ayuuna u celiyey nebigu sala Allahu calayh wasalam. Oo macnaha bacdalwadi bay ahayd ciddadii buuna ninku kusoo dhex islaama waa. Marka kala furmi maayaana ma ogsoonta markaa ninkii hore marka loo celiyo. Faidaa aslama axadu zawjayni, hadduu islaamo, watabacahu laakharuna uu raaco qabla inqidaa'i alcidda, habata nikaaxu baynahumaa, nikaaxoo dhexdooda ahda waa sugnaanaya, sawaaun kaana kitaabiyeyni aw laa, wa calayhi ljumhuuru. Waa rawaahu Abu Daa'uud iyo wabnu Maaja ayaa wari, bisanadin saalixin bay ku wariyeen. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Cabdullaahi bnu Cabaas inuu yidhi: radda nabiyu, nabigeena wuxuu celiyey sala Allahu calayhi wasalam, ibnata wa gabadhiisa Zaynabo ahayd ayuu nebigu celiyey, calaa Abilcaas ibni Rabiic ayuuna u celiyey. Ninkii qabi jira oo la odhan jiray Abilcaas ibni Rabiic ayuu u celiyey. Bacda 6 siniina, bacda 6 siniin, 6 sano bacdigeed buuna u celiyey. 6 sano markay kala furnaayeen ka bacdi buu u celiyey. Waaya binikaaxi alawali, nikaaxii hore ayuuna ugu celiyey. Macnaha waxaa laga wadaa bishuruudi nikaaxi alawal, nikaaxii hore shuruuddiisii ugu celiye wey. Walam yuxdit, nebiguna sooma uusan darisiin, nikaaxan, nikaax oo shuruud kala leh sooma uusan darisiin nebigu sala Allahu calay wasalam. Oo waxaa laga wadaa nikaaxii hore shuruud ma lahaay, waaya kii hore midaan ka bedelayn buu nebigu ayuu ugu celiyey sala Allahu calay wasalam. Oo nikaaxii hore qaabku u dhacay mid la mid ah ayuu ugu celiyey wey. Nikaax dambana sooma uusan darisiin waxaa laga wadaa waaye nikaax shuruud kala leh sooma uusan darisiin wey. Oo gabadhan Zaynabe la yidhaahdo ninka Abilcaas la yidhah baa qabi jiray. Markii nebiga la soo diray sala Allahu calayh wasalam ayna gabadhan islaamtay, ninkeedii ma islaamin, maceeda muusan islaamin. Nebigu marka waa ka qaatay sala Allahu calayh wasalam. 6 sana markii la marahayo yaa ayuu ninkii islaamay. Nebiga ayuu marka ka dalbay sala Allahu calayh wasalam. Ciddadii markaas waa go'day, mogsoontaawe. Markaasaa nebigu nikaax cusub oo kii horoo kale ah ayuu nebigu ugu celiyey. Nikaax cusub oo shuruud kale lena uma uusan, nikaax shuruud kale lena uguma uusan celin wey. Waaya saasaa laga wadaa ay leeyihiin. Laakiin shiikha Khadaabi la yidhah baa wuxuu leeyay waxaa macquul ah in laga wado binikaaxil awali walam yuxdith nikaaxan in laga wada ayaa macquuluu leeyahay. Gabadha ciddadeedii baa dheeraatay oo ilaa ay muddadaas dheer ay gaartay, oo ciddadeedii yaa ayaa 6 sano joogtuu leeyahay, saasaa macquulahu leeyahay. Markaas binikaaxil awali walam yuxdith nikaaxan tabteeda loogu daynayaaho nikaaxii hore naftiisa loogu celiyey, nikaax dambena maba la soo celinba waa yaa. Oo haddee hadday haween hadduu labada zooj midka dambe hadduu ciddadii kusoo dhex islaamo kalamaba furaba wa yaa, saasaa laga wadaana waa sheegaya. Rawaahu Tarmidi wa Abu Daawuud. Wa canhu can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey, ciwaankan Cabdullahi bn Cabaas baa haystee, waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullahi bn Cabaas inuu yidhi: idaa aslamat inasraaniyatu, haweenta nasraaniyada hadday islaamto, qabla zawjiha, ninkeeda ka hor hadday islaamto, bisaacatin, saacadna ka horraysa waa. Haweenta nasraaniyada hadday ninkeeda ka hor islaamto wax yar ka hor, ninkeeda hadday ka hor islaamto wax yar yaa, waana qablalwadi wey, xarumad calayhi, way ka xaaraam noqonaysaa. Waa saxada waa waaye. Hadda marka nasraaniyadana waxaa laga wadaa mudlaqul kaafirati baa laga wadaa, kaafiro oo dhan baa laga wadaa, mudlaqul kaafirati baa laga wadaa waaye. Marka haweenta gaalada ah hadday ninkeedii ka hor islaamto asagoon wadin, hadday ka hor islaamto, hadda markaasayba kala furmahayaanba wa. Marka xaaraamay ka noqonaysaa waaye, xaaraamay ka noqonaysaa. Haddii marka uu soo islaamo waa nikaax cusub waa. Walmuraadu binasraaniyati mutlaqu lkaafirati baa laga wadaa. Faidaa aslamad qabla zawjiha walow bisaacatin xarumad calayhi, waa licadami tasaawi fi diini, waa hadda diintiisa ku ekeynba saasaa la leeyahay. Alwaladu waladku yatbacu lmuslima, muslimka ayuu raacayaa, min abaweyhi, labadiisa aabba xaggoodan xaal uu muslimkaasi ka ahaada waa. Waladka Yaa maalan labadii waalid midkood ayaa soo islaamay, kii kalena waa soo islaami waaye. Haye, ciddadii waa ku soo islaami waaye, waa kala furmahayaan maaho. Ilma hadday joogaan ilmahaas yaa la siinayaa. Alwaladu yatbacu lmuslima ayuu raacayaa min abaweyhi, labada aabba xaggoodan xaal muslimkaasi uu ka ahaada waa midka muslimkaabaa loo dhiibayaa. Xadiiskii waa kan. Can Raafic ibni Sinaani waxaa laga wariyey annahu ninka Raafic la yidhaah aslama inuu islaamay, wa abad imra'atuhu haweentiisuna ay diiday an tuslima inay islaamta ay diidda. Waayaha ninkan Raafic binu Sinaan la yidhaah waa islaamay, haweentiisuna inay islaamta waa diidda waa. Waxayna u dhashaa la yidhi canigu markaa naaska ka go'ay ayayna u haysa waa. Faqaalat linabi, nebiga waxay u tiri sala allahu calayhi wasalam, ibnii uriidu ibnii, canugeyga ayaan doonayaa bay tiri, waa canugeyga ayaan rabaa waanaa qaadanaya. Wa qaala Raaficna wuxuu yidhi ibnii uriidu ibnii, canugeyga ayaan rabaa waa anaa qaadanaya. Faqaala lahu Raafic annabi, nebiga ayaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, uqcud naaxiyatan, jiha fadhiiso, dhinac fadhiiso. Wa qaala laha haweentiina wuxuu u yidhi uqcudii naaxiyatan, adna dhan fadhiiso uu yidhi wey. Raafic halkaanuu yidhi fadhiiso, haweentiisiina inta fadhiiso ayadna yidhi. Wa aqcada nebigu wuxuu fadhiisiiyey asabiyata, sabiyadii gabadhii yareed wuxuu fadhiisiiyey oo naska ka go'day, baynahumaa dhexdooda ayuu fadhiisiiye waay, gabadhiina dhexduu ka fadhiisiiye waay. Uma qaala nabiga ilaahay wuxuu yidhi yaa udcuwaahaa, gabadha waca ayuu yidhi wey. Udcuwaa labadiinaani haa gabadha waca ayuu yidhi, gabadha yartaa waca, qofkii ay aaddo ayaa qaadanahaya. Famaalati sabiyatu, sabiyadii waxay u leexatay ilaa ummihaa, hooyadeed u leexatay. Se canuga markaas hooyada haysa ayuu markaa yaqaanaa mogsoontaa. Faqaala nebiyu, nebiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, allaahuma hdihaa, ilaahu canugta hanuuni buu yidhi wey, oo aabbaheedu muslima dhankiisa ilaah u dhig wa. Famaalati sabiyatu, sabiyadii waxay u ilatay ilaa abiiha, aabbaheed bay u ilatay, xaggii aabbaha ayay soo aadawa. Sabiyadaas Cumayratu baa la odhan jiraa layidhi wey. Fa akhadahaa, markaas aabbihii ayaa qaata wa. Marka alwaladu yatbacu lmuslima min abaweyhi wa. Marka nabiga sala allahu calayh wasalam marka uu dhexda ka fadhiisinayo haweentuu qalbigeeda ku ilaalinayaa maahane, yaa haweenta gaalada canugan xaq kuma lahan yaa, laakiin wuxuu nebigu isleeyahay sala allahu calayh wasalam yaa qalbigeeda ayuu nebigu ku dhisayaa sala allahu calayh wasalam. Rawaahu xadiidkan Abu Daawuud baa wariyey iyo wanasaa'iyo, wallahu aclaa waclam. Alxadaana wallahu aclam.